Kulan wanaagsan, daawadayaal. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo jawaab adag ka bixiyey hadal uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka, iyo Maraykanka oo qirtay markii ugu horreysay in sannadaha soo aadan ay maamuli doonto Iiraan marinbiyoodka Hormus. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa, islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalkaasi Spain oo isaguna u jawaabay dowladda Maraykanka iyo weliba waxyaabaha ay ka wado Bariga Dhexe, waxaana uu ka hadlay inay waajib tahay in la ixtiraamo qaanuunka caalamiga. Wararkii ugu dambeeyey eedeyn Iiraan ay u jeedisay Maraykanka iyo Israa'il ayaa barnaamijka ka qayb oo aan ku hayaa. Madaxii xasuuqa shacabkii kacdoonka ka sameynaya dalkaasi Suuriya oo gacanta lagu soo dhigay, iyo warar kale oo ku saabsan Ruushka weerar ka geystay gudaha dalkaasi Ukraine. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa maalinimo Jimcaha, 24-ka bisha afraad sanadka 2026. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkan oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa lagu soo warramayaa in faahfaahin dheeraad ay ka bixisay khadka teleefonka xiriir ay ku sameeyeen wasiirada arrimaha dibadda Bakistan iyo weliba dalkaasi Iiraan. Wararku intaa waxay ku darayaan labada wasiir inay ka wada hadleen in Bakistan juhdi ballaaran ay ku bixinayso sidii dhinacyada ay isugu soo dhoweyn lahayd, islamarkaana kalfadhigu uu dhici lahaa. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamayay dowladda waddankaasi Iiraan in lagu qancinayo in fadhiga ay timaado. Waxaana sidoo kale meesha aan laga saarin Maraykanka godoominta uu ku hayo gudaha dalkaasi Iiraan iyo weliba dekadahoodu in iyaduna la furo. Ilaa hadda ma jiraan wax rasmi ah, laakiin waxaa la qiyaasayaa saacadaha soo aadan inay suuragal tahay in bayaan cad uu soo bixi doono, islamarkaana dowladda waddankaasi Bakistan ay caddayn doonto haddii dhinacyadu ay oggolaadeen in kulan kale ay yeeshaan iyo wareegga labaad ee wadahadallada, taasoo lagu soo afmeerayo xiisadda, xalna lagu helayo dhibaatooyinka ka aloosan Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda waddankaasi Shiinaha oo digniin adag siisay dowladda waddankaasi Maraykanka. Bayaan ay soo saartay Shiinaha ayaa si rasmiya wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay Maraykanka eeda u jeediya dowladda waddankaasi Shiinaha inay yihiin kuwa aan waxba ka jirin. Maraakiibtayada ee shalay toole la hor istaagay ee Maraykanka ku hor istaagay waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, fariin xadguduba Maraykanku inuu ku tuhmo Shiinaha iyo weliba maraakiibtoodu inay ahaayeen hadiyad Shiinaha ka timid, islamarkaana la siinayay dalkaas Iiraan. Waa arrin been abuur ah, islamarkaana aan waxba ka jirin. Wararkii ugu dambeeyey ee dowladda waddankaasi Spain ayaa lagu soo warramaya iyadu inay ka hadashay gaboodfallada iyo weliba markaa dhacdooyinka ay ka geysanayso Israel iyo weliba markaa Maraykanka Bariga Dhexe. Waxaa la yidhi dagaalka sharci darrada ee Bariga Dhexe Maraykanka uu ka wado ma aha mid la aqbali karo, waxaana waajiba in la ixtiraamo qaanuunka caalamiga iyo weliba xeerarka u yaalla. Dowladdan ayaa si weyn uga soo horjeeday gaboodfallada iyo weliba weerarada lagu eedeynaya Israa'iiliyiintu inay ka fuliyeen gudaha jiidda Gaza, islamarkaana lagu laayay dad ku dhow 100,000 oo ruux, 200,000 oo ka badanna la sheegay in lagu laayahay qaarkood, qaar kalena ay ku nolol beeleen. Haddaba faahfaahinada la helayo, dowladda waddankaasi Maraykanka lafsadeedu waxay rabaan in ciqaab garka ay u geliyaan xubno ka mid ah mas-uuliyiinta NATO iyo weliba xitaa dalal aad miisaan u leh Yurub. Sarkaal Maraykan ayaa isaguna sheegay in hadda la doonayo in la ciqaabo ama cunaqabateyn lagu soo rogo xubno ka tirsan isbahaysiga NATO. Markii hore cunaqabateynada Maraykanka iyo weliba Yurub waxay ahaayeen kuwo ay qaban jireen ama ay dhibaateyn jireen waddamada lagu tilmaamo dunida saddexaad ama xitaa dowladaha Carbeed. Sarkaalkan waxa uu sheegay in doorashooyinku ay ka mid tahay in la hakiyo xubinnimada NATO isbahaysiga Spain ama markaa isbahaysiga NATO ee Spain ay qayb ka tahay, ama dib in loo eego mowqifkeeda ku aadan dalabka Britain ee jasiiradaha Falkland. Waxaana intaa lagu daray in doorashadan ay tahay mid lagu eegayo NATO iyo weliba haddii Spain ay qayb ay kasii ahaan karto. Sidoo kale waxaa Maraykanka iyo weliba waddamada xulafada la iyagu ay u arkayaan hadda wixii ka dambeeya inaysan suuragal noqon karin waddan siyaasadooda ka hor imanaya qayb inuu kasii noqdo. Spain haddii ay raacdo ama laga saaro xubintinimada, waxaad ogaan doontaan sidoo kale inay soo raaci doonto Turkiga, maadaama Turkiga waqtiyada soo aadan dagaal toos uu la geli doono nidaamka Israa'iiliyiinta. Wararka laga helayo gudaha dalkaasi Iiraan waxaa la sheegayaa taliyaha ciidanka dhanka lugta ee dalkaasi Iiraan, Kornel Cali Jahshaahi, uu isagu hadlay islamarkaana si adag uga jawaabay hadallada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo uu ku tilmaamay inay jirto kala qaybsanaan gudaha dalkaasi Iiraan.
Waxa uu caddeeyey ciidanka Islamic Revolution Guardka ee ilaalada kacaanka loo yaqaano, siyaasiyiinta, shacabka iyo weliba guud ahaan qeybaha kala duwan ee reer Iiraan inuusan jirin wax khilaaf oo dhinacyada u dhexeeya. Maanta uu Jimco ayuu isagu hadal jeedinaya, waxaana uu sheegay Iiraan si wada jira inay u dagaalgalayso, islamarkaana ay ka hortegayso cid kasta oo dalkeeda kusoo xadgudubta. Hadalkan ayaa yimid markii Trump isagu sheegay in lagu jahawareersan yahay xaaladda dalkaasi Iiraan, islamarkaana aan la garanayn cid markaa hogaaminaysa. Waxaana hadalkaasi Iiraaniyiintu ay sheegeen in looga gol lahaa in lagu ogaado hogaamiyaasha sare, maadaama la beegsanayo oo ugu horeeyo Khamenei. Waxaana jirtay sarkaal ka mid a saraakiisha ugu sarreysa dalkaas isagu inuu yidhi cid kasta oo tidhaahda halkee buu ku nool yahay Khamenei ama xitaa ragga cusub ee hadda talada loo dhiibay, inay ka dhignaanayso inay tahay basaas amaba ay doonayso in la ogaado goobta rasmiga ah ee ay ku sugan yihiin hoggaanka sare si loo beegsado ama loo duqeeyo. Wararka la helayo ayaa waxay ku waramayaan in Maraykanka markan uu aaminay sanadaha soo aadan dowladda Iiraan inay maamuli doonto marinbiyoodka Hormus. Ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Bariga Dhexe, Amos Hochstein, ayaa waxa uu sheegay Iiraan haddaynay caddaysay inay xukumi doonto marinka marinbiyoodka Hormus ee maraakiibtu ay maraan sanadaha soo aadan. Ninkan ayaa sheegay iyada ayaa gacanta ku haysa hadda, iyada ayaana maamuli doonta mustaqbalka, ayuu yidhi Hochstein, oo ka mid ah saraakiisha ugu dhowdhow ninka lagu magacaabo Trump, islamarkaana aada loo garanayo. Amos Hochstein oo waraysi siinaya CNBC waxa uu sheegay inay muujisay maamulkan inuu hadda sii joogi doono sanadaha soo aadan marinbiyoodka Hormus, weliba isagu maamuli doono. Waxa uu tilmaamay marinbiyoodka hadda in miiska wadahadalka uu saaran yahay lagana xaajoonayo, laakiin waxaa xusid mudan, buu yidhi, arrinta markii horeba ajandaha inaysan ka qayb ahayn, maadaama dhibaatadan ay dhalisay dagaalka ayna noqotay mid khasab ah waqti xaadirkan in laga wada hadlo. Waxa uu intaa ku daray haddii Washington ay la gaarto heshiis lagu joojinayo dagaalka, kaas oo markaasi diiradda lagu saarayo furitaanka marinbiyoodka Hormus iyo arrinta nukliyeerka, balse aysan waxba ka qaban barnaamijka gantaalada halista badan, ayaa waxau leeyahay iyo diyaaradaha halista badan ee droneska, inay noqon doonto dharbaaxa culus oo Maraykanka iyo weliba Israel ku dhici doonta. Xukunka Iiraan ee gudaha dalkiisu wax badan iskama bedelin, ayuu yidhi, waxna ma soo gaarin. Sidoo kale muujiyeen inay iyagu rabaan in markaasi argoosi ay sameeyaan. Waxaa geesta kale uu tilmaamay in khatar weyn ay markaasi ku gadaaman tahay Israel iyo weliba waddamada kale ee xulafada la'a. The Intercept inay shaacisay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Maraykanka in marin habaabin ay samaysay, islamarkaana liis ay soo saartay dib ay u beddeshay. Liiskan ayaa quseeya askar ka dhimatay Maraykanka iyo kuwo kaleoo ka dhaawacmay. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in tirakoobka khasaaraha kuwa la dilay iyo kuwa dhaawaca dood inay ka taagan tahay, gaar ahaan liis ku dhowaad 15 askari oo dhaawaca laga saaray markii la shaaciyey kadib. Warbixinta ayaa sheegtay iyadoo ay jirto xabajoojin jilicsan oo caga adag aan ku taagnin u dhexaysa Maraykanka iyo weliba Iiraan, wasaaradda difaaca ee Maraykanka waqti xaadirkan inay ku ciyaarayso tirakoobka dhimashada iyo kuwa dhaawaca. Markii hore waxay sheegeen 428 maalnimadii Isniinta. Mar kale ayay soo saareen bayaan waxaana ay sheegeen in hoose u dhacday ilaa iyo 15 askari. Ma jirin wax faahfaahin oo laga bixiyey oo looga dhigay wadarta guud 413 ruux, laakiin tiradaasi dhimashada iyo dhaawaca waxaa la sheegay 700 inay dhaaftay, laakiin haddana la doonayo in hoos loo dhigo oo marin habaabin lagu sameeyo shacab weynaha dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Suuriya laga helayana waxay ku waramayaan sarkaal ka tirsanaa sirdoonka nidaamkii madaxweynihii hore ee dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad in gacanta lagu soo dhigay. Mas-uulkan oo mas-uul ka ahaa howlgallada amniga ee koonfurta Dimishiq xilligii kacdoonka Suuriya uu ka socday ayaa lagu eedeynayay inuu ka dambeeyey xarig, jirdil iyo weliba xitaa handadaad uu geystay mucaarad ka tirsan siyaasiyiintii hore ee markaas iyagu doonay inay dalkan hogaamiyaan oo dibadbaxyo iyo kacdoon ay ka sameeyaan. Ragga lagu eedeynayo in waxyeello uu gaarsiiye waxaa ka mid ah haween, caruur iyo weliba dada'a. Amjad Yuusuf ayaa la yidhahdaa ninkan, waxaana ninkan lagu eedeeyey inuu geystay dembiyo halisa markii weeraro weliba kacdoonno ay ka geysteen kooxihii mucaaradka iyo weliba kooxihii kale lagu sheegay inay ka mid ahaayeen argagixisada oo ay soo galeen xaafadda Tadaamun, islamarkaana ka tirsanayd magaalada Dimishiq sanadkii 2013-kii. Laakiin waa laga hortegay, islamarkaana aad ayaana loola dagaalamay ciidanka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xerada Yarmuuk.
Inay ku dhinteen in ka badan 41 qof oo rayid ah, sida warbaahinta reer galbeedka iyo weliba kuwa Aljaziira ay ku waramayaan. Haddaba Amjad Yuusuf ayaa ku dhashay sanadkii 1986-dii tuulada lagu magacaabo Nabaaca Tayib ee ka tirsan galbeedka magaalada Xama. Wuxuu la koray qoys 10 ruuxa, iyadoona uu ku biiray akademiyadda sirdoonka milatariga ee dalkaasi Suuriya ee Maysalon sanadkii 2004-tii, halkaasuu ku qaatay tababar culus oo socday 9 bilood. 1-gii bishii Abriil 2013-kii waxaa dhacay xasuuq wadada Nasriin ee xaafadda Altadaamun, iyadoo sidoo kale xeryaha qaxootiga Yarmuuk ay markaasi aada ugu dhow yihiin. Lama shaacin ilaa 9 sano kadib. Dowladdii wakhtigaasi la bedelayay Bashaar al Asad, inkastoo ay ahayd dowlad keliya talisa islamarkaana dhibaatooyin geysanaysay, haddana wadamada Carabta ama dadka taageera waxay iyagu intooda badan u taageeri jireen inay ahayd wadada keliya ee Iiraan ka caawinayso dagaalyahanada Lubnaan iyo weliba kuwa kale ee Falastiin. Laakiin markii dowladdan cusub ay timid ayaa waxaa la tilmaamayaa inay doontay gebi ahaanba inay xirxirto Falastiiniyiintii ku sugnayd halkaasi, qaarkoodna ay ceeriso. Sidoo kale waxay jartay xiriirkii u dhexeeya Lubnaan iyo weliba dagaalyahanada xisbiga, waxaana iyagu ay uga horjeedaan in xisbiga uu isagu ku taageeray Bashaar al Asad, isagoo xisbiga ilaashanaya maslaxadiisa marka la eego in taageero Iiraan ay usoo marsiiso halkaasi, in taageere usoo marsiiso Iiraan halkaasi. Suuriya waxay ahayd meel isku xiraysa Suuriya, Lubnaan iyo weliba Falastiin iyo weliba Iiraan. Laakiin si kastay haataba, waqti xaadirka dowladda cusub ee dhalatay ayaa doontay heshiis inay la gasho dalkaasi ama nidaamka Israa'iiliyiintu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya xitaa inay ka tanasuli doonaan dhulka la haysto ee buuraha Golan. Ugu dambeyntii, dalkaasi Ukraine 14 ruux ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen duqeyn Ruushka uu ka geystay magaalada Odessa. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya inay jireen afar ruux oo ku dhintay magaalo kale oo lagu magacaabo Dnipro. Duqeynta oo ka dhacday magaalada Odessa ayaa waxaa ku burburay in ka badan afar guri, waxaana loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo. Faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in khasaare xoogan uu ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Odessa. Ruushka ayaa waxauu ku dadaalayaa inuu horumar ballaaran ka sameeyo meelaha uu ka qabsanayo dowladda waddankaasi Ukraine, islamarkaana waxuu kusii siqayaa qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Ukraine. Saddex meelood meel iyo bar ayaa la tilmaamayaa in gacanta uu ku dhigay Putin oo dhulkaasi Ukraine, waxaana uu ku qasbaya Ukrainiyiintu inay ka tanaasulaan, islamarkaana goboladaasi Lugansk iyo weliba gobolka kale ee Donetsk in gebi ahaanba aan laga hadal, islamarkaana laga dhigo dhul hoostaga oo taageera dalkaasi Ruushka. Asalkooda dadkaasi waxaa la tilmaamaya inay ku hadlaan luqadda Raashiyaanka, laakiin ay ka tirsanaayeen Ukraine. Ugu dambeyntii, war degdeg oo soo baxayna waxaa la tilmaamaya warbaahinta dalka Bakistan inay warinayso in goordhow uu isagu gaari doono dalkaasi Bakistan, gaar ahaan magaalada Islamabad ee caasimada dalkaasi, Cabaas Caraaqji waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamaya wadahadallada halkaas inay ka bilaaban doonaan, Bakistan ay dhexdhexaadinayso. Lama garanayo waxa lagu qanciya dowladda waddankaasi Iiraan dhowr cisho iyagu ay haysteen, islamarkaana xabajoojintii kadib waxaa iyagu lagu guuleysanayaa, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan warbaahinta dalkaasi Bakistan ay sheegayso, in Caraqji uu isagu halkaasi gaari doono. Sidoo kale la wareedyo laga helay CNN-ka ee dalkaasi Maraykankana waxaa la tilmaamayaa in Bakistan ugu dambeyn ay ku qancisay dowladda waddankaasi Iiraan wafdigeeda inay u dirto dalka Bakistan. Sida wareedyada aad ka arkaysaan halkan idinkugu soo gudbinay waa xogtii ugu dambeysay. Insha Allah wixii dhanka Iiraan ka soo baxana barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waa maalnimo Jimcaha, 24-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Channelka subscribe saaro. Mahadsanidin daawadayaal.